أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. أعوذ بالله من الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Ghaafir waa makiyo, 85 aayadood bay ka kooban tahay. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: Xaamiim, Allahu aclam. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay soo dejinta kitaabka, Allaha alcasiizi alcaliim, qaalibkahee cilmi badana, Ilaahayga haafiri dembi, dunuubta u dhaafa limantaa, dembiga u dhaafa limantaa, wa qaabili tawbi, toobadana ka aqbala iyadana limantaa, shadiidi alciqaabi, ciqaabtiisuna ay adag tahay liman kafar wa adnab, ruuxa gaalooba oo dembaaba ciqaabtu ciqaabaya Ilaahayga ay aada u adagta, Ilaahayga ditawli, nicmaynta u saaxiiba, ditawli, haninimada u saaxiiba, ditawli, fadliga u saaxiiba, ditawli, waasacnimada u. Intaba waa lagu fasira, midkii la rabaa lagu fasiri karaa. Ditawl, Ilaahayga u saaxiibka haninime, haniga haw. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jir, ilaa huwa, isaga mooye. Ilaahi Rabbi xaggiisuu almasiiru, socodka iyo noqodku ahaado. Maa yujaadilu, kuma murmaan oo muran kama hor keenaan, fii aayaatillaahi, aayadaha Ilaahay, ila aladiina kuwii mooyeen kafaruu gaalo. Falaa yaqrurka, Nabi Maxamedow sala Allahu alay slam, ruuxa muuminkahow, yayn ku hodin oo ha ku hodmin taqallubuhum, waa gaalada ee gadgadoonka ay ku gadgadoomayaan filbilaadi, adduunka dhulkaa ay saa marba meelu aadayaan, ay tijaaraysanayaan, ay dalxiisayaan, ee saa u tamashlaynayaan. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala ha ku hodmin, yayna taasi ku kadinin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa say waxaa ugu dhex jiraan inuu mar qabto oo uusan marraba sii daynin. Kadabad, way beenisay, qablahum, kuwan ku beeniyey Nabi Maxamed oo hortood, qowmu Nuux, Nabi Nuux qowmkiisiibaa Nuux beeniyey. Walaxsaabuna way beeniyeen kuwii gaalnimada isku bahaysta oo min bacdihim, qowmu Nuux ka dambeeyey. Ilaan qoladii ugu horraysay oo beenisay rasuul ayay ahaayeen. Nabi Nuuxna rasuulkii ugu horreeyey oo Ilaahay diray buu ahaa subxaana. Axsaabta markaa wixii ka dambeeyey oo dhan ee gaalada ee rusushii inay ka hor yimaadaan oy gaaloobaan oo shaydaan raacaan isu bahaysta. Wahamad, beenin keliya kuma daynini, wahamad, way hamiday oo way doon, kullu ummatin, ummad la arkaba, birasuulihim, rasuulkoodii bay dooneen, liya'khuduuhu, inay qabtaan oy dilaan. Wajaadaluu, rasuulka waxay kula murmeen, bilbaadili, baadil iyo waxaan jirin. Maxay baadilka ugu murmayaan oo rasuulka ugula doodeen? Liyudxiduu, say ugu buriyaan, bihi baadilka, alxaq, xaqi say u baabiyaanoo baadilka ay u sarraysiyaanoo xaqi u bur, saasay baadil ugu doodeen. Fa akhadtuhum, waan qabtay kuwii saas ee rususha beeniyey ee isu bahays ee rasuulkii doonay inay dilaan ee baadilka ku dooday ee xaqa inay baabiyaan rabay, waan qabtay baa alle subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwanna waan qabanay. Fa kayfa kaana, fa kayfa sidee uu kaana noqday ciqaabi, ciqaabkayga see noq markaan qabtay, seen u ciqaab soo ma baabi'in. Wakadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina kafaruu. Wakadalik kamaa xaqat kalimatu rabbika calaa haaulaa, kuwaa la soo sheeg Ee Ilaahay halaag ee baabi'iyey ee Rabbi ka warramay, say ugu waajib oo ugu degtay kelimadii Ilaahay oo ahaa waan ciqaabayaa oo waan halaagayaa, saasoo kale xaqad ugu degtay oo ugu waajibtay kelimatu rabbika cala aladiina kuwa kafaruu gaalooba kuwanku beeninaya aha. Sababtuna waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaagayo annahum iyagu asxaabu naar, naar bay saaxiib leeyihiinoo adduunka inuu halaago aakharana uu cadaab geliyuu rabaa. Aladiina kuwa yaxmiluuna xambaarsan alcarsha carshiga Ilaahay, waman iyo malaa'igta xowlahu carshiga ku hareeraysa, yusabbixuuna bixamdi rabbi. Malaa'igtaa carshiga haysa karubiyiin baa la dhahaa bay dhaheen mufasiriin. Weynankooda markii nabigeena sala allahu alay wasalam sida laga wariyey uu ka warramayeyna wuxuu inoo sheegay dhegta meesha dahabka ay dumarku ka xirtaan iyo garabka inta u dhaxaysa 700 oo sanaa la socon lah, 700 oo sano baa la socon lah. Waana kuwa malaa'igta Ilaahay ugu dhow oo kuwa carshiga bayba hayaan, carshiga Ilaahay bay hayaan subxaana wa tacaala. Malaa'igta sidaas ee carshiga Ilaahay hays ee saa u waaweyn ee fadliga badan waxay u duceeyaan ruux kastoo mu'min. Yaa baray Allah, yaa amray Allah, yaa ku ilhaamiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka gaal iyo Islaam say u kala fog yihiin bu Ilahay inoo sheegay. Gaaladina waa kuwa Ilaahay ka warramay, mu'minkiina malaa'igta sidaasa baa u ducaynaysa. Aladiina malaa'igta yaxmiluuna alcarsha carshiga kuwa xambaarsanee haya, waman xowlahu iyo malaa'igta carshiga ku hareeraysan, yusabbixuuna bixamdi rabbihim bay marka koowaad. Intaa waxay samaynayaan tasbiix iyo taxmiid, iyagoo xamdiga Ilaahay ku daraya ay tasbiixsan subxaana Allah alxamdulilah bay leeyihin. Wayu'minuuna bihi Ilaahay bay rumaysan yihin. Wayastakfiruun waxay dembi dhaaf Ilaahay u weydiinayaan liladiina aamanuu dadka muminiintaha. Dadka muminiintaha bay malaa'igta Ilaahay carshigiisa hays iyo kuwa ka hareerays ee saa u waaweyn ee malaa'igta Ilaahay ugu dhow Ilaahay subxaana wa dembi dhaaf u weydiinay. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu qaa'iliin iyagoo weliba dhahay maxay leeyihiin? Rabbanaa rabbiganow wasicta waasac baa tahay oo way gaartaa kulla shayin shay la arkaba raxmatan naxariis ahaan baad waasac ugu naxariistaadu wax ayna gaarayn ma leh oo naxariistaadu waa waas. Wa cilman cilmigaaguna waa waasac oo waad ogtahay Ilaahay, Ilaahay waad og tahay say kuu caabudaan, say kuu rumaysan yihiin, say kuu jecel yihiin, say u dadaalayaan. Maadaamaad Ilaahay naxariistaadu waasac oo cilmigaaga iyo ogaalkaagana aad naga ogtahay annaga, faqfir liladiin Ilaahu dembi dhaaf liladiina kuwa taabuu toobad keenee ee dunuubta ka soo noqdo. Markay dembi galaan way soo noqonay. Wa tabacuu sabiilaka waddada ay raaceen oo kitaabka Ilaahu raaceen, rasuulkaad dirtaba Ilaahu raaceen, waddadii aad tiri marabay mareen. Waqihim Ilaahu ka ilaali cadaab aljaxiim, Ilaahu jaxiime cadaabkeeda ka ilaali. Weli ducadii bay sii wada. Rabbanaa rabbigana wa adkhilhum geli jannaati cadnin jannada negi allatii jannadii wacadtahum aad u ballanqaado u yabaho. Waman iyaga keliya meehee, waman iyo dadka salaxa saalixiin noqda oo camalka fiican oo caqiidada fiican oo min aabaa'ihim hooyooyinkoodii aabbayaalkooda. Aabbaha markii hore waa hooyadii aabbaha, wa aswaajihim xaasaskay qabaan, wa duriyaatihim carruurtay dhaleen. Innaka adigu anta alcasiizu alxakiim baata. Ducadii bay weli sii wada. Waqihim sayi'aat ilaah xumaanyaalka ka ilaali, Ilaahayow ka ilaali wixii xun oo dhan aakhiriyo adduun. Saasay ugu ducayna. Waman ruuxii taqi sayi'aat aad xumaanyaalka ka ilaaliso adduunkan, aad ka ilaaliso shirkiga iyo macaasida iyo dembiga iyo wixii xun iyo shaydaan raac, aakharana aad ka ilaaliso cadaabkaaga, faqad raximta waad u naxariiso. Wadaalika kaasina huwa alfawzu alcadiim, waa liibaan weyn. Ruuxaad u naxariisteed waxaa ka ilaalisay aakhiriya adduun bay jannada gelisayna waa ruux liibaana liibaan weyn. Saasay ugu duceeyaan bale subxaana wa tacaala malaa'igtu dadka mu'miniinta meel kastay joogaan iyo xilli kastay joogaan. Gaaladii buu mar labaad Ilahay ku soo noqday. Ina aladiina kafaruu kuwa gaalow yunaadow waa loo dhawaaq aakharo. Maxaa la dhihi? Lamaqtullah carada Ilaah baa akbaru ka weyn min maqtikum caradiinna anfusakum aad u caraysantihiin. Id wakhtigii ayuu Ilaahay idiin carooday oo carada aad maanta idinku soo caraysantihiin mid ka weyn idin carooday, tudcowna laydinku yeeraya adduunkii way ila liimaan fatakfuruuna aad gaalowdeen. Taasaa lagu dhibaalay subxaana wa tacaala.
Dadka Ilahay suu u kala fogeyfay waa bani aadam, hal meel bay ka wada yimaadeen. Haddana dadna waka malaa'igta u ducaynay, waliba malaa'igta waaweyn ee fadliga badan ee carshiga Ilaahay, kuwana waa kan xaalkooda. Waa Alle subxaana wa tacaala. Ina aladiina kafaruu yunaadown, aakhara markay tagaan oo naarta galaan baa loo dhawaaq iyagoo naarta ku jira. Maxaa lagu dhihi? Lamaqtullaahi, caradii Ilaah ba akbaru ka weyne oo adduunku idin caro min maqtikum caradiinna anfusakum. Maanta oo aakhara oo naartaad ku jirtaan naftiinna soo uma caraysnidin. Carada Ilaahay ee idinku dhacday markaad adduunka joogteen baa tan naftiina aad maanta caraysan ka weyn. Ilahay naftooda u caraysana maxay taraysa? Iyadaa shaydaani raacaysa, iyadaa waxaan sababi ahay, iyadaa dembiga macaansa, iyadaa macaasida macaansa, iyadaa dariiqa Ilaahay garamar, iyadaa rasuul, saasay naftooda ku leeyihin, naftooda u caraysan. Waxaa lagu dhihi soo maanta isuma caraysid ood naar ku jirtaan, carada Ilaahay ee adduunka markaad joogteen idinku dhacday baa ka weyn tanaad maanta isuma. Saasaa loogu dhawaaq. Goormaa Ilaahay idiin caroo? Id waqtigii tudcuuna iliimaan, iimaanka laydinku yeer, fatakfuruuna aad markaa diiddeen ood gaalowdeen. Qaaluu waxay dhaheen naar gaaladii, rabbanaa rabbiganow amatanaa waadna noolays itnatayni laba jeer, waaxyaytanaa waadna dishay itnatayni laba jeer. Oo garanay labada nolol oo midi waa tan adduunka, midna waa aakharo. Ee labada meyd maxay tahay? Midi waa markaada jirin, meyd baad maada abuurayn, waa meyd waa markuusa abuuray ila waxaan jirin weeyo cadamahe. Midna waa markaad dhimanayso, adduun ka tegayso, qabriga lagu gelinay. Ilaahu laba jeerna waad, laba jeerna waad noolaysa. Rabbanaa amatanaa waadna dishay itnatayn, waaxyaytanaa waad noolay itnatayn, factarafnaa waan qirsanna, waan qiranay bidunuubina dembiyadan gal, ilaah waan qiray. Fahal ilaa khuruujin, bixitaan ma jiro, min sabiil, waddo laga baxo ma jirta Ilaahay oon ka baxno adduunka aad oon toobadkeen. Ilahay wuxuu ku dhahay subxaana wa tacaala, daalikum kiinan cadaabka haabit wuxuu idinku sugnaa biannahu, sababtu waxay tahay biannahu shaani idaa duciya Allah, markii Ilaahay loo yeero oo Allah la dhaho oo la idinku yeero waxdow keligii, kafartum waad gaaloobaysa. Markii Ilaahay keligii la idinku yeero, Ilaahay keligii subxaana wa tacaala loo yeero, waad diidaysana waad kufrinaysa. Wa in yushrak bihi, haddii Ilaahay shirki loo sameeyana tu'minu waad rumaynaysa. Falxukmu lilah, maanta xukunka Ilahay baa iska Allah alcaliyi koreeya alkabiir weyn. Xukunkiisuna muxuu noqday saasaad haydeena inuu naar idin geli ood weligiin ku jirta oo idaan dhimanin. Huwa Ilaahay alladii waa kiya barta dadow yuriikum aayaati, aayadihiisa idin tus, kuwa makhluuqa iyo kuwa qur'aanka waa ka idin tus. Oo kuwa qur'aankana waa ka aan fiirinayn oo la raba inaan fiirin indhaheenna ku fiirin, kuwa makhluuqana waa cirka iyo dhulka iyo waxaa tiradaba. Huwa aladii yuriikum aayaat wayunazilu, Ilaahay wuu soo dejiya lakum idink min asamaa'i xagga kore risqaa, waa madarka. Ilaa sababta risqiga oo dhan iyo waxa la cunee la cabo waa madarka. Wamaa yatadakaru ma waantoon oo Ilaahayga sidaa ah ma garto ilaa man yuniib, ruuxa noqoshada badan mooye. Fadcu llah, war Ilaahay bari, mukhlisiina lahu, idinkoo Ilaahay u baraxtiraya addiina, baryada iyo cibaadada, walow kariha alkaafiruuna, gaaladu saa haba nacaan. Huwa Ilaahay rafiicu darajaat, waa kan darajaadka kor u qaada, ruuxuu doono waa kan meel sare geey. Ee sida xidkahoo kale dadka iyagoo janno ku jira baa dadka qaybtoosu Ilaahay kor ugu qaaday, sida xidkaha loo fiirin aad u fog bugu nabigu sala Allahu alay wasalam. Huwa rafiicu darajaat dul carshi weeye, kan carshiga saaxiibka. Yulqi, Ilaahay wuu soo deji arruuxa waxyiga min amrihi xaaluu yahay amar Ilaah waxyigu calaa man mid korkiibuu ku soo dejiyey yashaau uu doonayo min cibaadihi, waa rususha. Muxuu rasuulka Ilaahay ugu soo dejiyay waxyiga? Liyundira, waa rasuulka suu uga digo yowma talaaq, maalinka kulanka. Yaa kulmaya? Waxaa kulmaya Ilaahay iyo makhluuq baa kulmay, ahlu naarka iyo ahlu janni, daalimka iyo madluumka, malaa'igtii iyo dadka baa kulmaya, khalqiga o dhan baa kulmaya. Yowma talaaq saasa leey, waa qiyaamada macmaceeda yowma talaaq si uga digo maalin, yowma maalin si uga digo Ilahay waxay ugu soo dejiyay rususha iyo ruuxu doono. Hum iyagu waa dadkee baarizuuna ay bannaanka imanaya, ma qarsoomayaane bannaanka imanay, soo daahiray. Laa yakhfaa qarsoonaan mahay calallaahi Ilaahay ka qarsoomi mahay minhum dadka xaggooda shayun oy sameeyeen, ruux qarsoomay male, camal ay sameeyaanna ma qarsooma. Yaquulu Ilaahay wuxuu dhahay liman ilmulku lyowm, waryaanta yaa mulkigan? Saasuu Ilaahay dhahay iyagoo dadka faramaran yihiin oo qaawan yihiin oo kabala ay yihiin oo siday hooyadeed kaga soo baxeen oo kale ay yihiin. Ilaahay intuu hadlo ayuu dhahayaa waryaa maanta mulkiga leh?
Yaa hadli kara? Wax hadli male, waa la shib baa la dhahay. Ilaahay baa isu jawaabayo. Alla wuxuu dhahay lilaahi baa leh alwaaxid keligii ahee alqahaar, Ilaahayga subxaana wa tacaala haalibka ee wuxuu doono sameeye. Alyawma maanta waa la dhahay tujzaa waa la abaalmar kullu nafsin naf kulligeed bimaa kasabad waxay kasbatay. Laa dulma alyawm, maanta dulmi ma jiro, cid la dulminaya ma leh waa la dhahaya subxaana wa tacala. Ruux walba wuxuu samey unbuu Ilaahay jazayn ka jazaynay. In Allaha sariicu lxisaab. Waxaa bani aadam ee saa u tiro badan Ilaahay lala xisaabi mahay, xisaabtii deg deg badan. Makhluuqa intaa leeg adduunka hadda inta ku nool keliya intay dhan, inta soo marta intay dhan, intuu jooga intay, Ilaahay baa keliya xisaab si fudud oo dhaqso ah. Wa andirhum Nabi Maxamedow sala allahu dadka uga dig yowma alaazifa maalinka dhow. Qur'aanku maalinku soo dego innaga tiradeenna inala fog. Ilaahay subxaana maalinka wuxuu qiyaamada way dhowda, way dhowda. Yowma alaazif maanta intay inoo jirtaa baad u malayna. Id waqtigii uddi alquluubu quluubtu ladal xanaajiri kalxamaha agtooda imanaysa. Quluubtii halkaa naaska hoostiisa ku yaalla waa wadnihii waa soo guurayaayo halkaa kalxamaha buu imanay agtiisa. Kaadimiina xaalay kuwa cabursan baa subxana dadka waa caburay. Wadnihii baa intuu halkaa yimaad baa la caburay. Maa lidaalimiin daalimiinta oo mushrikiinta uma sugnaa min xamiimin qaraabo walaa shafiic iyo mid u shafeec, shafiicaasoo yutaacu la ateec male bu Alle subxana labadaa mid. Yaclamu alla wuu ogyahay khaa'inata alacyuun isha xaaraamta sida hoose u fiirinaysa khaa'inadda bu Alle subxaana Ilaahay wuu ogyahay. Ruuxa intuu maleeyey inaan la arkaynin wax xaaraana si hoose u fiirinayo qarsoon alle waa ogi. Yaclamu khaa'inad isha khaa'inadda ilahay ogi. Wamaa tukfi suduur waxa laabaha ku jirana Ilaahay wuu ogi. Wax kale iska dhaaf. Wallaahu Ilaahay yaqdii bilxaqi xaq buu Ilaahay xukumaa, xukunkiisu waa xaq, xaquu dadka kula xukumay, khalqigiisa kula xukumay. Waaladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan oo baryayaan min duuni Ilaahay sokadii laa yaqduuna ma xukumaan bishay waxow wax alla waxay xukumaan ma leh. In Allaha huwa asamiicu albasiir. Awalam yasiiruu miyayna socon kuwan gaalada fil ardi dhul fayanduruu miyayna markaa eegin kayfa sida kaana ay ahaato caaqibatu aladiin kuwii ciribtoodii dambe kaanuu ahaa min qabli iyaga horta. Soo ma eegaan bale subxana meeshay ku dambeeyeen kuwii hore la halaagay tirada badna. Kaanuu waa kuwa hore waxay ahay hum iyagu ashadda kuwa ka daran minhum kuwan gaalada ee Nabi Maxamed ku beenaya quwatan xoog wa aathaaran fil say dhulka u saameeyeen way ka daray, say u dhiseen ay u qodeen ay uga jeexeen laago iyo keliyo iyo wax waaweyn way ka dareen kuwan say dhulka u saameeyeen bu Alle subxaana wa tacaala wayna ka xoog badnaan. Fa akhadahum Allah wixii waxma tiri Ilaahay baa qabta bidunuubihim bisababi dunuubihim dunuubtoodii sababteed buu Ilaahay u qabta. Wamaa kaana lahum ma yeelanin baa uma ahaanin lahum iyaga min Allah ila min waaq wax ka ilaaliyo markuu Ilaahay qabto. Dalika thaabit taasi maxay ku dhacday Ilahay inuu qabto? Biannahum iyaga sababtu waxay biannahum iyaga kaanad waxay taatiihim mid ula timid rusuluhum rusushoodii bilbayinaat daliilay ula yimaada cad fakafaruu way diideen rusushii iyo daliiladii. Fa akhadahum Allah Ilaahayna wuu qabtay. Innahu qawiyun Ilaahay waa mid xoog badan oo layskama celin karo shadiidulciqaabi ciqaabtiisuna way adagta. Walaqad wallaahi arsalnaa Muusaa baan la dir biaayaatina aayadahanagi wa suldaanin iyo daliilo mubiinin cad ilaa Fircawn baan u dir wa Hamaan baan u dir wa Qaaruun baan u dir. Faqaaluu waxay dhaheen saaxirun waa saaxir kadaab waa beenlow saasay ku dheheen Alle subxaana wa tacaala. Falamaa jaa'ahum bilxaqi markuu xaqi ugala yimid Nabi Muuse calayhi salaam min cindinaa agtannada qaaluu waxay dhaheen uqtuluu laay qibdiyiintii oo Fircoon hogaaminayay waxay dhaheen uqtuluu dila oo laay abnaa'a aladiina kuwii wiilashooda aamanuu rumeeyey macahu mid kasta oo rumaysan oo maciisaha wiilashaa laga dilo. Wastaxyuu nisaahum dumarkooda iyo gabdhahana daay. Wamaa kaydulkaafiriina gaalada dhagartooda iyo kaydkoodu ma aha ilaa fii dalaali baadi mooyeen. Maxay rabeen? Yayna boqortooyada naga qaad. Miyay weligood boqortooyada sii haysteen? Miyay sii hayeen? Ilahay soo kama qaadin baa subxaana. Kaydkoodii wakaa wuxuu noqday khasaare iyo baadi. Wa qaala Fircawn wuxuu yidhi daruunii waridaay aqtul an dila kuwii qibdiyiintaha baha mu'minkan baha noqdee yidhi wardaa. Markaasuu leeyahay daruunii war iga tago daay aqtul an dile Muusa waliyadcu rabbahu Rabbigii ha barya bal inuu Ilaahay iga celi. Waxaan u dil innii anugu akhaaf waxaan ka baqaya an yubadila diinakum diintiinna inuu idinka bedelo. Gaalka ilaahnimada sheeganaya wuxuu leeyahay diin buu inaga bedelay. Ow an yudhira baan ka cabsanay ama inuu daahiriyo oo dhulkan uu ka muujiyo fil ardi dhulka alfasaad macaasi. Waa gaalka balfiir Nabi Muuse uu leeyahay macaasi was dhulku inaga kharibay oo inaga fasaadinay, diintu inaga bedelay. Waa gaal wuxuu ahaa shariir ah oo aad uga horeeya makrig iyo dadka sida loo duwo ee looga duwo xaq. Wa qaala Muusa wuxuu yidhi innii anugu cudtu birabbi rabbigay baan ka mangalay wa rabbikum rabbigiin min kulli mutakabir mid kastaoo kibir badan oo iskibriye laa yu'minu aan rumaysnayn biyowmi xisaabka sidaa ah Ilahay baan ka mangalay. Wa qaala rajulun nin baa wuxuu yidhi oo mu'minun oo min aali fircawna reerkii Fircoon oo in adeerkii ay dhahaan yaktumu kaasoo qarinaya markii hore wuu qarinaya mar dambe wuu muujinayaa iimaanu iimaankiisa wuu qarsanaya. Wuxuu ku yidhi ataqtuluuna miyaad dilaysa? Markuu Fircoon leeyahay waridaaya aan dilay sanuu yidhi alla subxaana ataqtuluuna miyaad dilaysaan rajulan nin an yaquula inuu yidhi miyaad ku dilaysaan rabbii Allah kii abuuray unbaan caabuday ilaahayga saan iga dhig saan ah iga dhig ee weyneeyey ayaan caabuday ma intaasaad ku dilaysa? Waqad jaa'akum wuxuu idinla yimid haddana waqad jaa'akum wuxuu idin bilbayinaati daliil cadcad oo shay gacantii wixii daliilu keen min rabbikum buuna ka keen. Wa in yaku hadduu yahay markaa inuu muumin yahay Muuse muujisay Ilaahay sheegay uu qarsanay laakiin wax cad oo la garanayuu u sheegay. Wa in yaku hadduu yahay kaadiban bal kaba soo qaaday saad sheegaysaa hadduu beenlow yahay fa calayhi kadibu isagubay beenta wax yeelaysaa beentiisa. Wa in yaku saadiqan waxa uu sheegayay hadday runtii tahayna oo rasuul Ilaahay yahayna oo dishaanna yusibkum waxaa idin asiibay bacduladii kii barkii yacidukum uu idinku hanjabay waxa uu idiin sheegayo Ilaahay waxaasuu idinku samaynaya barkii baa idinku dhacay. War ninka inaga daay Ilaahay ha caabude faraha ka qaad. In Allaha Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo man mid huwa isagu musrif xuduudda dhaafay oo xadgudbay kadaab beenala. Yaa qowm weli isagiiba hadlay war qoomkayga aan ka dhashayo lakum waxaad leedihiin almulku boqortooyada idinkaa leh alyawma maanta daahiriina kuwa xukumaad tihiin oo sarreeya fil ardi dhulkan masa. Faman yansuruna yaa inoo gargaaray min Allaahi min ba'si illaahi cadaabka Ilaahi in ja'na hadduu inoo yimi. Madax baana madaxnimo wax ma inoo taraysaa hadduu Ilaahay cadaab kor ama hoos inooga keen dhulka inala gooy. Qaala Fircawn wuxuu yidhi maa uriikum idinma tilmaamay idinma ishaaray idinma tusayo ilaa maa araa waxaan arko oo naseexo ahoo khayr ahoo naftayda aan ugu naseexaynaya idinka mooye. Waxaan idin ishaaray oo idin tusayo waa waxaan arko inuu sax yahay inuu xaq yahay inuu maslaxay saas ayuu. Maa uriikum idinma tilmaamay idinma sheegay ilaa maa araa waxaan u arko inuu xaq iyo maslaxa iyo khayr yahay mooye. Wamaa ahdiikum idinma tusayo ilaa sabiila waddada toosan mooye. Fircawn baa saa dhahay. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi aaman mu'minkaaye Ilaahay rumeeyey rasuulkiisa yaa qowm innii anugu akhaafu aan cabsanay calaykum korkiin midla yowmi alaxzaab kuwii isbahaystay ee rususha ka hor yimid yoomkoodii wax mid la mid midla daa markaas weliba tiri midla da'bi qowmin ilaa dad walba way yaqaan ummadda qowm Nuux in la helay midla da'bi qowmi Nuux caadi qowm Nuux baan ka cabsanay oo ah intay gaaloobeen rasuulka hor yimaadeen Ilaahayna inuu helaan midla da'bi qowmi Nuux midla caadati qowmi Nuux caadadoo kale idinka baqana wixii caado ay ka dhig iyo da'bi ay joogteeyeen oo ahaa beeninta rususha iyo ka hor imaanshada baa idinka wa caadin caad da'bigoodii iyo caadadoodii wa thamuuda da'bigoodii iyo waladiina min bacdihim kuwii ka dambeeyey. Wama allaahu Ilaahay ma yuriidu mid doonayo dulman Ilaahay dulmi lama doonayo lilcibaad. Wayaa qowm war toom tolkayo inii anugu akhaafu calaykum waxaan idinka cabsanayaa yowma tanaad maalinka isu dhawaaqashada waa qiyaamaha macyaalkeeda aad u tala badan. Yowma tanaad waxaa isu dhawaaqaya ahlu naarka iyo ahlujanna sida suurat alcaalam ku soo wanaadaa asxaabu aljannata wanaadaa asxaabu naari asxaab aljanna. Waa isu dhawaaqay dadkii baa loo dhawaaqayo hebelkii in hebelahaa wuu libaanay baa la dhahay hebelkii in hebelahaa shaqi weeye waa ahlu naar. Waraaqdii baa loogu yaro walba waxaa loogu kitaabkiisii qabso kitaabkaaga iqra kitaaba. Yowma tanaad waa maalin.
Laysu dhawaaqay yowma maalin baan idinka baqaya tuwalluun aad jeedsanaysaan mudbiriina xaalatin kuwa caray oo dhabarka jeedi. Maa lakum markaa cartaan ma laydin daynay, maa lakum malihid min Allaahi ilaahay xaggiisa min caasimin mid idinka ilaaliyo. Waman yudlil illaah ruux ilaahay baadiya famaa lahu male min haad ma xanuuni. Hadduu ilaahay baadi idinla doono hadalkiisa mar walba waa soo caddayna si tartiib tartiib. Walaqad jaa'akum wallaahi qad jaa'akum Yuusuf baa idin yimi min qablu Muuse ka hor bilbayinaati buu idiin keenay daliila cala. Famaa ziltum maydan ka zuulin fii shakin inaad ka shakisan tihiin mimaa jaa'akum bihi wuxuu idiin keenay oo xaq ah. Xataa idaa halaka markuu dhintay Nebi Yuusuf qultum waxaad tidhaahdeen intaad faraxdeen lan yabcad Allahu ilaahay soo bixin mahay min bacdii bacda mowti intuu dhintay kadib rasuulan rasuul dambe ilahay inooga soo diri mahay. Kadalik yudilu llah, kadalik sidaasoo kale buu yudilullahu ilaahay u baadeeyaa man midkii huwa isagu musrifun xadgudba oo xuduudda ilaahay dhaafay oo xaqii ka tegey oo murtaabun oo shakiira oo shaki badan. Aladiina yujaadiluun, aladiina kuwa yujaadiluuna dooday fii aayaatiillah aayadaha ilaahay kuwa aan qaadanayna markii loo sheego muran la imanay bikayri suldaanin daliil la'aan. Suldaanka iyo daliilkaas ataahum u yimid kabura bu ali waxaa weynaaday maqtan caro cinda Allaahi ilaahay agtiisa iyo wa cinda aladiina kuwii agtooda aamanuu ilaahay rumeeyeyba carada ilahay baa kuwaa ku weynaatay. Ruuxa markii daliil loo sheego, naska loo sheego, ilaahay aayadiisa loo sheego subxaana wa tacaala aan qaadanayn ee muran ka hor keenay ilaahay isaga oo haba yaraatee wax daliil aan haysanin, ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi kabura maqtan cinda Allah, ruuxa noocaasa carada ilahay baa ku weynaatay. Wa cinda aladiina iyo kuwii caradooda ku weynaatay caro agtooda aamun. Kadalika sidaasoo kaluu yadbacu Allah ilaahay dabool u saaraa calaa kulli qalbi mutakabir mid kastaoo iskibriya qalbigii mutakabirkaasoo jabbaarin dictaatoor ahoo aan ogolayn isaga in la raaco mooye inuu wax raaco oo xaqa raaco. Kadalika yadbacu Allah kamaa dabaca quluubaha kuwan sida qalbiga ilaahay uga daboolay saasoo kaleu yadbacu llahu ilaahay daboolaa calaa kulli qalbi mutakabbirin mid kastoo iskibriya qalbigii kaasoo jabbaarin dictaatori. Wa qaala Fircawn wuxuu yidhi yaa Haamaanu Haamaanow ubni lii ii dhis sarxan guri weyn oo dheer lacallii waxaa laga yaabaa abluqu inaan gaaro al asbaaba waddooyinka asbaaba samooyinka waddooyinka loo maro inaan gaaraa laga yaabo. Markaan samada waddoodeeda tagana oon samada fuulana faadalica aan markaa soo firi ilaa ilaahay Muusaa dadka uu sii jeedinay oo marin habaabinay. Faadalica waan soo fiirinay ilaa ilaahay Muusaa wa inna anugu la adunnu waa Nabi Muuse calayhi salaam waxaan u malay kaadiban inuu beenalan yahay. Wakadalika sidaasaa zuyina loogu qurxiyey lifircawna suu camali camalkiisii xumaan. Gaalnimadii baa loo qurxiyey, ilaahay inuu sheegtaa loo qurxiyey, kibirkaasaa loo qurxiyey, shaydaan baa u qurxiyey. Wasudda waa laga awday, waa laga daboolay cani sabiili waddadii xaqa inuu maro. Wamaa kaydu Fircawn, Fircoon shirqoolkiis iyo dhagartiis iyo wuxuu maleegaya ma noqonin ilaa fii tabaabin khasaare dhexdii mooye. Wuu ku khasaaray, wuu ku halaagsamay baa Alle subxana wa tacala. Wa qaala aladii aamana hadduu toos u caddaysto kii ilaahay rumeeyey wuxuu yidhi yaa qowm war tolkayow, yaa qowmi ittabicuuni ani iso Fircoona raacine walaa i raac ahdikum sabiila rashaad waddada toosan ee xaqaha ee jannada loo maro ayaan idin tusayaa. War Fircoona raacina ani isoo raac. Yaa qowm qoomkayow innamaa haadihi alxayaatu innamaa haadihi tani alxayaatu dunya ee nolosha adduunkee dhowah ama hoosaysa ah mataac waa qaliil waa waxya. War boqortooyada iyo maalkan iyo waxaad haysataan war yuusan idin hoodi, war waxani waa wax yar waa wax gaaban. Innamaa haadihi alxayaatu tan adduunkaah ee hoosaysay ama dhow mataacun waa qaliil. Wa ina alaakhirata aakharada dambe hiya iyada daarulqaraari daartii sugnaanta, daarta aan yarayn ee weligeed lagu dhex jirayo ee lagu sugnaanayo waa aakharo. Man camila sayi'atan ruuxii xumaan samay Falaa yujzaa, la abaal marin mahayo, ilaa milahaa, iyadoo kale mooye. Xumaanta lama lalaabo, waa fadli Ilaah subxaana wa tacaala. Meesha xasanaad iyo khayr 10, 20, 30, 40, 100, dhowr boqol laga dhigo, hal dembiga markuu sameeyo hal baa loo qoray bes. Man camila sayi'an, ruuxii sayi'a iyo waxuu sameeyey iyo dembi, falaa yujzaa ilaa milahaa, sayi'adii mid lamid aha mooye. Waman camila saalix, ruuxii camal fiican sameey oo min dakarin, dakara, ow unthaa, dhadiga, walxaal huwa mu'minun, uu Ilaahay rumaysan yahay rusushiisa, fa ulaa'ika, kuwaas, yadkhuluuna, way galayaan, aljannata bay galayaan, yursaquuna, waa la irsaaqayaa oo waxay cunaan baa la siin, fiihaa, jannada dhexdeeda, bikayri xisaab, isagoon wax loo xisaabaynin. Wallahu aclam, wabillaahi towfiiq.